Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa weydiistay madaxda boqortooyada Sacuudiga inay soo saaraan xogta ku saabsan sida uu u dhacay dilka wariyihii dalkaasi u dhashay ee Jamaal Khashoggi, kaasoo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul sanadkii 2018-kii. Warbaahinta Maraykanka ayaa baahisay inay heshay xog ku saabsan in madaxweyne Biden uu boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis u diray qoraal uu ku weydiisanayo in deg deg loo baahiyo faahfaahinta baaritaanka ay sameeyeen hay-adaha ammaanka Sacuudiga ee la xiriira dilka wariyahaasi, si loo ogaado cidda ka dambaysa dilkiisa. Faahfaahin intaasi ka badan lagama bixin, hase ahaatee markii ugu horreysay ee ay wada hadlaan Boqor Salmaan iyo madaxweyne Biden, waxa ay ka wada hadleen kiiska Jamaal Khashoggi oo ahaa wariye aad u dhaliila xukunka boqortooyada. Madaxweynaha Maraykanka 24-ka saac ee lasoo dhaafay waxa uu telefoonka sidoo kale kula hadlay madaxda dhowr wadan sida Canada iyo ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Kadhimi, oo uu kala hadlay weerarada lagu qaado saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Ciraaq ku sugan.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.